Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay xadgudub uu sheegay inay kula soo kaceen xildhibaanada ka loolamaya maamulka Puntland, kaasoona uu sheegay inay xadgudub kusoo sameeyeen madax dhaqameedka iyo sidoo kale bulshada degan goboladaasi bariga ee xuduudka Somaliland. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya, waxa uu yihi wasiirku sidan.
Burxamarba waxaa jooga dad Hargeysa ka tegey. Wax macnaa oo ay leedahay nin meel laga diray waa ka Hargeysa ka tegay ama ka Burco ka tego Xamar jooga. Markaa dadka Somaliland iyo ummadda Somaliland, madaxweynuhu barigana wuxuu kula shiray gobollada, dadka deegaankaasna wuxuu kula shiray Cerigaabo. Si macnale ayay isula qaateen talada iyo sidii ummadda loo dhiqi lahaa. Mana aha mar kasta in la isticmaalayo awoodo military, waxaa la isticmaalayaa siyaasado badan, hadal, wada hadal, wixii dhib jira ee markaa lagu kala duwan yahayna waa laga wada hadlaya.
Geesta kale, waxa uu sheegay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, in wax lagu farxo ay tahay maanta oo ay soo gabagabowday heshiiskii dhex maray labadii beelood ee walaalaha ay diriirtu ku kala dhex martay gobolada bariga Somaliland, waxaana uu ku jawaabay.
Maaha dowladda Somaliland labadaba contributionkeedii iyo fikirkeedii ka dhibatay. Wuxuu waa dhaqan, askar maaha. Dhulka ay dadkan iyo deegaankan laga qaaday Somaliland baa xogta, askarta ugu badan ee Somaliland baa joogta. Mar kasta qori wax laguma xaliliya, wada hadal. Somalilandna 10 jeer bay gashay oo ay xal keentay oo hanti iyo askarba ay dul dhigtay. Waanu samaynay, waxaanuna u aragnaa labaduba inay shirka lagu guulaystay. Ka Taleexna ciidankii Somaliland baaba fadhiya, nin dhaqameedaa yimid, waanuna ugu mahadinaynaa inuu wax ka soo fududeeyey sidii loo.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey labadaasi beelood ee walaalaha ee dirirta ku kala dhex martay gobolada bariga Somaliland oo wadahadal uga socday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, waxa uu ku jawaabay.
Waxba dhiba ma leh. Xukuumad ahaanna waanu aqbalnay dowladdu. Nimanka isdagaalamaya Itoobiyana waa degan yihin, labada qoysba waa degan yihin. Markaa ninku marka uu hadlayo oo weriye yahay, geographically waa inuu yaqaanaa gudaha Somalilandna way degan yihiin, gudaha Itoobiyana way degan yihiin. Marka sida ay mas-uuliyadda nooga saaran tahay kuwa gudaha ayaa iyagana kuwa deegaankooda ay mas-uuliyadda uga saaran tahay. Waanuna ka wada shaqaynay arrintee, wax keligood lahaayeen maha.
Cumar Shaafi, warlariska caalamiga ah, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.